Dooda si fiican aan ula socday. Horta ninka Mawliid ee ugu qorneed walaalo reer Sheekh Isxaaq idinkoo ah Maraykankiina ixtiraafayo ii kale, Allahu aclam, laakiin anigu tiina cid idinku haystay iyo magaciina iyo cid idinku haysata ma ahan. Aflagaada ma jirto, buuq ma jiro walaalayaal. Laakiin dadkii Ilaahay yaaba dee ictiraaf iyo gaale iyo qofka walaal saliima oo ku hadlay haddii cadiifadii la iska daayo. Marka anna waxaan sheegay dee waxa maanta jira dee waxa oo waa aragtaan dada hadda reer Sheekh Isxaaq dada indhaha u furmeen yarka hadda ay leeyihiin waasmideey oo kale. Ninkaasna kulli waxaan malaynaya inuu Garxajis yahay. Marka dadna dowladdii garxajisnimada ayaga wataan dhexdiina xataa jambalaa idin dhex idin wareegaayo. Marka baashi meel xune wallahi maraysaa realityga haddii laga hadlo, xaqiiqda laga hadlo. Marka de waa ka caqalko darunta la isku sheego. Annaga dawaabiyiinna wax walba waa la soconaa, dadoogisa halkaa uu noo wareegayo. Marka aqliga hadduu soo noqdo, dadka jaarka ilaa aa wanaajisaan, xaaladii sidii hore si ka macaan haa macquul inaa wax ka noqotaan, laakiin ma wixii oo dhacaayo haddaan indhaha iska laabano walaal wax soconaya maaha. Aqalkow dhexdiina isku laabta bal horta intaa xataa dagaal qaadin. Dagaalana waa idinku soo socdaan oo Soomaali waa isdilaysaa, kale ma maaranto, beri waa heshiis, beri waa isdilayaan. Ka digtoonaada hubabkiina rakibta, dhexdiina isku laabta, dhexdiina isku laabta, dhexdiina isku laabta, aqalkow dhexdiina isku laabta, waa islaamaya.
Waa mahadsantay muudiga. Abwaan Farsamo, soo dhow. Abwaanka baa warka dabaa ku siinaya Maxamed oo ku soo celinaya hora.
Inaan waan dhowahay, waan salaamay dhammaantiin. Waan dhowahay caaqil oo
Dadka abwaanka wuxuu ku jiraa dadka qeyraysan ictiraafka ninka sacabkoo tumaya.